Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashi Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo colaado laba beelood oo walaala ah ku dhex maray deegaanada gobolka Sool. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in nabad ka dhex dhalinta beelo walaala ah oo dagaal ku dhex maray gobolka Sool ay meel wanaagsan maraso, islamarkaana ay gacanta ku hayaan culimmada gobolladaasi. Waxuuna dardaaran u diray dad uu sheegay inay carqaladaynayaan nabaddaasi.
Nabaddii Khayr Cabdi iyo Bahararsame meel fiican bay maraysaa. Wadaaddaa gacanta ku haya. Dadka farafaraynaya waxaanu ka diganaa inay kala baxaan faraha oo loo daayo nimanka culimmada ah ee labada reerba ku kalsoon yihiin, inaan la docodocayna, in loo daayo inay iyagu dhex galaan, iyaguna dedejiyaan si nabad waarta loo helo. Laba reeroo kala maarmaya maaha, laakiin waxaanu ognahay rag Laascaanood joogaa inay docodocaynayaan oo ayan rabin labada beelood inay heshiiyaan. Haddii loo baahdana magacyadoodaanu sheegi doonaa hadday kala bixi waayaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in wadaadada culimmadaa lagu taageero ninkii labada beelood ama ha ka soo jeedo ama raggan kale ee Laascaanood joogay aan nabadda ka soo horjeeda in tallaabo laga qaado. Magacyadoodana waanu raadinanaa, waana soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka labadaa baaq baan idinku yeedhay inaan idiin sheego.
Baashe Maxamed Faarax geesta kale wuxuu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo saameynta ay ku yeelatay dalka, wuxuuna baaq dheer u jeediyey hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada iyo qurba joogta reer Somaliland.
Abaar xun baa ina haysata oo dalkoo dhan ku baahday, bari iyo galbeed. Waxaan baaq u soo jeedinayaa hay-adaha caalamiga inay deg deg marka roob guddoo haddii la keeno wax alla waxay faa'iida inoo tahay. Inta abaartu jirtaa la rabaa in hay-aduhu wixii ay wax keenayaan keenaan. Waxaan kaloo u baaqayaa qurba joogta, ganacsatada in laga wada qayb qaato abaaraha. Khaasatan waxaan u baaqayaa waxa weeye, waxaa la geeljire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Qurba joogtii kale ee gobollada kale ka timi macaawanooyin bay soo diraan, iyagu iska soo ururiyaan. Marka waxaan u baaqayaa waxa weeye qurba joogta ka dhalatay gobollada Buuhoodle, Sool iyo Sanaag Bari, qurbajoog ha noqdeen, dadka maalqabeenka ha noqdeen, inay macaawino deg dega la soo gaadhaan ayaan ku baaqayaa. Khaasatan sharikadda Haas oo looga bartay inay samafal badan samayso, inay deg deg dadka wax u soo gaadhsiiyaan baan iyagana ugu baaqayaa. Wixii hore wax loo geeyeena iyo xukuumaddu wixii hore ay geysana waa ka mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay wakhti xun baa lagu jiraa, wakhtigii laysu naxariisan lahayn baa lagu jiraa. Ilaahay baa dadka abaarta ka saari kara oo hogol qudhoo daadaha ku filan, laakiin intaynu Ilaahay raxmaadkiisa sugayno waa inaynu isku tashannaa, innaguna aynu waxaynu hayno bixinnaa.
Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.